Asalaamu calaykum asxaabteyda, waan idin salaamay. Channelka fiirsanaysaan waa Safa Beauty, Safa Maxamed sida ay taqaanaan. Waxaan idin leeyahay isku soo laabad wanaagsan. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta ujeediin, maanta waxaan idin wadaa Sameexa Cadeey ayaa makeup shidan loo marinayaa. Waxaan u maleynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Asxaabta, haddaa channelka ku cusub tahay soo dhawow, haddaa hore noola joogtay mar labaad, mar saddexaad, intay noqotaba soo dhawow ayaan ku leeyahay. Sida aragtaanba sunniyaha ayaan ka bilaabay. Maanta makeup waxaan u marin rabaa zaaid light ee oo dadka soo jiidanaya, color blue. Waxyaalo badanaa rajeynaya inaan isku dardaro insha Allah. Idinkana waxaan filayaa inaad ka heli doontaan, asxaabta. So asxaabta, sida aragtaanba weli suniyihii ayaan wadnaa. Suniyahani sida ogtihiinba waqti ayay qaadanayaan. Makeupka muhiimadiisana waa suniyaha. Suniyaha qofka hadaa ka saxdid oo indhahana aa ka saxdid, inta kaleeto ma adka, way fududahay. Anaa ku dhahayo, sababtoo anaa mar walba sameeyo. So idinkana waxaan rajeynaya inaa isku daydaan. Ma adko hadaa maalin walba ku laalaabatid. Waxaa waaye waxaan qof la dhashtay ma lahan, qof walba wuu isku dayay wuuna keenay. So insha Allah idinkana waa keeni doontaan. Hadda sida aragtaanba concealerkii ayaan suniyaha ku jarayaa. Concealerkana wax badan ayuu kaa saacideynayaa sidaa u ogtihiinbo. Suniyaha haddaa markaa sameyneysa aa weyneysay, concealerka wuxuu kaa saacideynaa inaa sizekiisa size yar oo qurux badan oo kaaga dhigo. Intaas ayuu kuu saacideynayaa, maasha Allah. So haddaa videogan like gareynin, waxaa kaa codsanaya inaa ii like gareysid. Sidoo kaleeto haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelka furo, sidii mar walba waxaan soo geliyo ay kugu soo dhacaan. Asxaabtaada in alaala intii jecel makeup inay baratan, waxaan kuleeyahay please la share gareeya. So asxaabta, suniyihii sidaas ayay kusoo dhamaadeen. Hadda concealerkii ayaan indhaha marinayaa. Indhihii hooshoodii ayaan bilaabi doonaa insha Allah. So sida aragtaan, concealerka markaa mariyey waan ku taataabanaya oo keliya sidee qurux igu soo baxdo oona maasha Allah ay ii noqoto. Maku jiidayay, maraba inaan concealerka iska haleeyo, sababtoo ah haddaa ku jiidid concealerka wuu halaabaa, sidaa rabtayna makuu qabanayo. Marka ku taataabo siduu qurux kuugu soo baxo, asxaabta. So hadda powder ayaan soo qaatay oo asigana cad. Powderkii cadaay ayaan concealerka ku qarina, aan ku qalajinaya. Markaa ku qalajisid oo quruxuu kugu soo baxa, hadhowti eyeshadowda markaa marsatid waana isqabsanayaan. So marka isku day inaa mar walba qalajisid. Hadda color buluug ayaan soo qaatay eyeshadowdii. Colorkan buluuga ah ayaa maanta isticmaalayaa. Idinkana waxaan rajeynayaa inaa isku dayi doontiin. Hadda gabdhihii makeupka jeclahay ha ka seexanina. Waxaan idin leeyahay waxaan dhan madaxiina ayaan u sameynayaa. Mar walba waan jeclahay gabdhaha walaalahay inay ayagana bartaan ee horumar ka gaaraan. So isku daya, isku daya. Hadda isku daydiin waxaa waaye waxa waa qabanaysiin. So hadda colorka buluuga markaa blend gareeyay, color kale oo asna blue calan camal eh ayaan kor soo qaaday, aan soo qaaday. Meesha kore ayaan ku blend gareynayaa. Meeshaas kore ayaan waxaan rabaa inay kastoo light noqoto, markuu jirkan kale dark noqdo, inay meeshaas waxyar kalayssanaataa rabaa. Marka sidaa aawadeeda waa blend gareynayaa ilaa sidaa rabay ee ka noqonayso. Colorkii kaleeto ayaa haddana usoo laabtay, kii kow aan mariyey, kaasaa haddana si fiican ugu celcelinayaa ilaa sidii aan rabay oo kasoo noqonayso, isha dhan ee darkga uga soo baxeyso. So asxaabta, waxaan idin leeyahay daawasha wacan. So hadda sidaa aragtaan, ishii sidaas darkga ayay kusoo baxday.
Hadda waxaa soo qaatay eyeshadow oo cad ah. Eyeshadowdii cadeed ayaan geeskan ka marinayaa. Sidaan hore idinku sheegay, maanta waxay ka shidan tahay blue iyo white. So marka geeskan ayaa waxaan ka marinayaa eyeshadowdii cadeed. Eyeshadowda cad waxaan u maleynaya inay isa soo saari doonaan, sababtoo anigaba labadan color hore uma baroweynin, maanta igu horeysa, asxaabta. So waan isla wada arkeynaa insha Allah siday noqoto. So asxaabta, sida aragtaanba hadeertaane eyelinergii ayaan usoo gudagalnay. Eyelinergii ayaan marinayaa. Weli koolada ma ka fujinin. Marka eyelinerga mariyo kadib ayaan rabaa inaan koolada ka fujiyo siday qurux igu soo noqoto. Marka eyelinergii ayaan marinayaa. Eyelinergana sida ogtahaanba markaa marinaysid tartiib u mari, waxba ha boobsiinin. Hadaa boobsiisid, haduu meel qaldan yar kaa gaaro, waxaa maanta dhan soo sameynayso kaa halaabi karo. Marka tartiib iskugu day inaad tartiib u sameysid siday kuugu qurux badnaato. Hadda ishii kale waan soo sameeyey, haddana ishii kale ayaan u gudagalay, sidaa aragtaanbo. So eyelinerga indhaha zaaid ayuu u qurxiyaa, sida ogtihiinba. Marka eyeshadow full camal aa marisid oo eyelinerga aa ku dartid, qurux ayay noqotaa. Ma ogi ina idinkana saas aaminsan tihiin, laakiin ani ahaantay sidaas ayaa aaminsanahay inay qurxiso indhahane qofka indha, maasha Allah, waxaa waaye indha waaweyn u yeesho. So marka hadeertaan waa u mariyey linergii, haddana koolada ayaa ka fiiqaya. Marka aragtaan koolada markii laga fiiqo, waa ujeediin sidai eyeshadowda kusoo baxeyso. Haddana waxaan soo qaatay mascaradii, waan u shanleeyay sidii wasaqdii igu soo degtay aan ka tirtiro. Wejiga kalena eyeshadowdii iyo wixii maanta dhan aan sameynayay oo kusoo daateen ayaan ka tirtirayaa. Intaan markaa ka tirtirane oo ogtihiin shaqada ku xigto waxay noqon kartaa. Hadda asxaabta, waxaa waaye tookadan makeup qofna iga badiya male sidaa u maleynayo. Mardhow anaaba iga badin doontiin, sidaa wax walba maalin walba idinkula socodsiinayay. Hadda wejigii waa ka nadiifiyey, saa aragtaanba. Hadda Samiix Cadeyna waa faraxsan tahay, maasha Allah. Waxaa u marinayaa primer. Primerga sida ogtihiinba foundationka ka hor ayaa la mariyaa, sidoo hadhowti qurux ugu soo baxo makeupkii, foundationkii jirkana si fiican uu u galo. Asxaabta, dhacdhaca waxaa waaye. So asxaabta, hadda wejigii kale ayaan u gudagalnay, foundationkii ayaan marinayaa. Intaan kaleeto hadda waxaa idin leeyahay asxaabta, daawasho wacan, daawasho wacan. Haddaa videogan ilaa dhammaadkiisa aad fiirsatid oo aana ka heshid, please waxaa kuleeyahay videoga ii like gareey, sidoo kaleeto asxaabtaada la share gareey. Haddaa channelka ku cusub tahayna subscribe ii taabo, ha ka iloobin gambaleelka inaad furatid sidii mar walba waxaa soo geliyo ay ula socotid. Haddaa jeceshahay coloro qaar inaa kuusoo suubiyane, hoos commentida igu reeb. Ha ka iloobin wax walba asxaabta. Haddee daawasho wacan, daawasho wacan.